Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini'aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. 1, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. 2, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. 3, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hoggaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini'aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hoggaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta oo marnaba la'aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambayn, dhammaan shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waa u hambalyaynayaa, waxaana uga mahad celinaynaa guusha aanu gaarnay Ilaahaygii noo suurageliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.